Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan kaga hadli doonaa qodobo dhowra, islamarkaana aanu ku eegi doonaa barnaamijkeena muuqaalka duurnimo. Haddii aad ku cusubtaha daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayno daawadaya, like-na nagu dhiirigelisaan. Mawduuca ama qeybta ugu horreeya barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xidiga Pedri, Pedro Gonzalez Pedri, wiilka la yihahdo. Dabcan laga yaabe channelkeen inaan uga hadalnay 4 ilaa 5 jeer, laga yaaba muuqaalka xidiga, muuqaalo kala duwan. Dabcan xidigan cajiibka, wiilka Barcelona. Dabcan waxaanu niri sababtii markaa Koeman isagu mar walba fursad u siiyo, isla markaana uga doorto Riqui Puig, isagu inuu yahay xidig markaa ku fiican difaacashada, isla markaana in badan caawinaya. Laakiin waxyaabihii soo jiitay dunida kubadda cagta waxaa kamid ah saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan websaydyada Spain, haddii ay noqon lahaayeen shabakada Marca oo kale oo magaalada Madrid kasoo baxday, iyadu waxay ku tilmaantay xidigan heshiiskii qarniga. Macnaha waxaa laga hadlayaa xidig da-yar oo 17 jira. Yani in sifaadka sida looga hadlay caqligaaga ma gelayo xidig da-yar 17 jira. Arrinta ugu weyn ee xidigaha kale uu kaga socanya waxay tahay, baa layidhi, marka koowaad waxay tahay kalsoonidiisa. Sida wuxuu u ciyaarayaa xidig markaasi 27, 25 jira, xidig markaa dee muddo u ciyaaraya kooxdu. Qofka maalin laba waa ka xuman karaysa, laakiin shakhsiyadiisa kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Juventus siduu kusoo muuqday si mucjisa bay ahayd. Haddaba Marco kale markay ku tilmaamayso heshiiskii qarniga, mid ka lama siiyo magacaas sidaasi oo kale ah qof iska caadiya ama xidig caadiya ama xidig 17 jir da-diisa, xidig aan loo ogolayn isagu gaari inuu kaxeeyo, isla markaana da-diisu ay tahay. Waxay dareemaysaa marka xidiga shaqada adag iyo weliba waxyaabaha uu leeyahay iyo mawhibadiisa heerka ay gaarsiisan tahay. Sidoo kale Koeman ciyaarta markay dhammaatay waa uu ka hadlay, dhowr kelmadood keliguu kusoo koobay. Wuxuu yidhi caqligaaga, macnaha cimriga xidigan iyo weliba marka wuxuu uu sameynayo ma ahan buu yidhi wax markaas laisla babardhigi karay, waana wax cajiiba. Isagoo ku matalay marka yacni waxyaabo waali oo kale inuu ama cajiiba ama aan la rumaysan karin inuu garoonka ka sameynayo. Sidoo kale ninkan mar walba uu ciyaaraya markaad fiirsatid, haddii uu ka ciyaarayo dhinaca midigta oo isagu wuxuu caawiyaa mar walba aad arkaysid xidiga Sergi Roberto ama Dest ama xidiga markaa dhanka midigata markaa isaga ka ciyaarayo. Xitaa markaad tirahdid bidixda, haddii uu bidixda hadda xalay tolo bidixduu ka ciyaaray habeenkii hore, habeen hore markii uu ka ciyaaray wuxuu ahaa mid caawinaya xidiga Jordi Alba. Mar walba wuxuu ahaa mid dhinaciisa taagnaa, isla markaana garab istaagay. Sidaas daraaddeed waxyaabaha uu leeyahay xidigan Barca way ku heshay, hore baan uga hadal, laakiin dabcan warbaahintu idil ayaa si waali uga hadashay. Haddii Sport ay noqon lahayd, Mundo Deportivo noqon lahayd, midda kale Marca ay noqon lahayd, AS ay noqon lahayd, dhammaantood waxay isku waafaqsanaayeen xidiga keliya ee markaa cajiibka ah. Dabcan Ansu Fati waa laga hadlay wax badan, laakiin xidigan wuxuu leeyahay in markaasi ka duwanaansho. Xitaa tareenka laacibka tayo waa leeyahay, xirfad waa leeyahay, laakiin heerka uu gaarsiisan yahay xidigaasi ma sahlana. Oo Pedri marka la eego sida uu u helay, waayo Pedri ma sahlan, xitaa kubadda marka uu soo lumiyo waxaa ku jira markaa kalsooni ah inuu kubadda weerar qaado, weerarka tago oo qofka uu gambiyo. Dee kubaddiisu waxay tahay mid markaasi suganaysa, markaana xitaa qalad haddii uu galo isagu soo noqonayo, isla markaana difaacashada soo caawinayo si markaa gadaal u buuxiyo. Marka waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona arrin faa'iido waa xidigan xulka qaranka ee wadanka Spainna faa'iido waa markaasi isagu caawin doono. Mawduucana kale waxa uu yahay naadiga kubadda cagta Manchester United. Dabcan Manchester United toddobaadkan waxaanu aragnay shan gool inay dhiibeen markaasiyo Leipzig. Dabcan Leipzig waxaa la lahaa waa cajiib, Leipzig waa sidaasi, waana waa muuqda, waayo kooxda waxay samaysay waxay ahayd wax waali ama wax aan la rumaysan karin xilliyeedkii hore. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay gool looga adkaado. Dabcan xidigo kala duwan ay ku ciyaaraan, xidiga qaar fursad la siiyey. Ciyaarta markay dhamaatay isagu wuxuu Solskjaer sheegay sababta in Arsenal ayna sugayso buu yiri, isla markaana xidigo kala duwan ee dooqo kala duwan ay ciyaarayaan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay kooxda kubadda cagta Manchester United in xidiga fiican ay haystaan qadka dhexe haddii ay noqon lahayd. Waxa ugu muhiimsan waa in Solskjaer isagu uu fahmi karaa sida uga faa'iideysan lahaa, laakiin kooxda kubadda cagta United marka uu soo laabto waa in fursad la siiyaa xidiga Alex Telles. Van de Beek waanu garanay, isla markaana xidigan waa cajiib Van de Beek, laakiin xidiga badan baa jooga booskiisa oo Fred Adino, ninkii kale, inkastoo Pogba iyo weliba Bruno afka hore markaas iyagu isku boos ay yihiin, laakiin haddana waa xidig markaa cajiib oo mustaqbal oo wax badan anfici doona kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale nadiga Manchester United sanadihii, gaar ahaan waqtiyadii lasoo dhaafay, dhowrkii bilood marka aan ka hadlayno, waxaan arkayna mustawaheeda marna waa uu fiican yahay, marna waa uu xumaa.
Sidaas daradeed waa arin mashaakil ku ahaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Kadib guushan, kooxdu waa in ay la timaadaa mustawo joogto ah. Macnaha kooxdu markaas in Tottenham ay lix ku dhiibto, qaabkaas aad ku bilaabatid kooxdu, weli aad la ogaa markaasi kooxda inay markaa qaab ciyaareed qurux badan xilciyaareed kusoo gabagabaysay. Hadda matoorku waa u kacay, ciddu waa kala kacsan tahay, macnaha waa toosan yihiinoo waa bandhig cajiib ay sameynayaan. Waa la ogan doonaa marka haddii iyagu mustawahoodu haddana mar kale dib u dhac u yimaado, taabaa shaki markaa la isku gelinaya. Maxaa yeelay ninka Solskjaer marna mustawiha kooxdu sare buu u qaadayay, marna waa dhacaya, marna waa taabaa marka mushkilada. Laakiin Manchester sidan hadday joogto uga dhigto, waxay u tartami karaan horyaalka. Maxaa yeelay natiijada adiga markaasi horyaalka waxay tahay mid adiga aada uga qaadaysa kooxaha yaryarka iyo weliba sida joogta aad u noqotid. Laakiin joogta haddaysan natiijadaadu ahayn, waad ku dhibaatoonaysaa, waana mashaakil. Marka Manchester United kulamada soo aadan imtixaan adag baa horyaala, iyo weliba dee kulanka ugu soo horeeya nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal oo iyadu markaa la ogyahay marka waxay sameyn karayso aanu aragno. City waa dee kusoo horkufeen, sidoo kale dee Liverpool way kusoo horkufeen. Manchester miyay awoodi doonaan? Miyay markaasi natiijo fiican ka qaadan karaan? Miyay rikoorka markaasi murugada lahaa muddo ceyrsan iyagu ka bixi doonaan? Waanu arki doonaa haddii uu Rabbi ka noqdo. Ima Lukaku, mawduucana kale, Lukaku tan iyo xilciyaareedkii hore waxaanu aragnay mustawihiis inuu joogto ahaa, macnaha maalina isagu isbedelayn. Mar walba waxaad arkaysaa isagu inuu ahaa mid aada ugu fiican, haddii uu noqon lahaa xidigan dhamaystirka kubadaha, haddii uu noqon lahaa caawinta xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaas Inter Milan, sidoo kale isfahamka isaga iyo weliba xidigan marka Lautaro Martinez, sida buuq uusan u lahayn xidigan, siduu macalinkiisu isagu yahay mid inta badan awaamirtiis uu hogaansamay, isla markaana xidig keliya diradda saaraya kubadda cagta. Dabcan way jiraan weeryahaano badan oo ciyaaraya, laakiin waa adag tahay inaad soo hesho xidig gool ku dhalinaya, wax badan sameynaya, isla markaana haddana mar walba diradda kubadda cagta. Waxaan ahayn kubadda cagta oo aan jeclayn oo dee baraha bulshada iyo weliba dee in markaa xidiga laga noqdo warbaahinta, waxyaabahaasi odel nocma sifaadkaasi xun ma laha oo dhibaato ku ah marka la eego kooxaha kubadda cagta. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waqtigiisii ninkan dabcan waxaa cid kasta ay wada qirsan tahay inuu markaasi dulmiyey ninka Solskjaer, ha ahaato macalinka falsafadiisa uu isagu markaa, waayo way dhici karaysaa Ibrahimovic baa Guardiola soo buriyey oo markaasi isagu falsafadiisa fahmi waaye. Eto'o buu soo buriyey Ibrahimovic oo rag cajiib ninka Pep Guardiola. Way dhici karaysaa in falsafada, laakiin waxaa cajiib noqotay waxa uu la soo baxay. Waxa Manchester uusan siin ayuu Inter siinaya, rikoorkii Ronaldo in la burburiyo, in wax cajiib uu sameeyo, in kooxdu markaa final uu ka caawiyo. Haddana waa dadaalay oo de isagu wuxuu uu qabtay waa cajiib. Hadda marka Manchester United iyadu way ka faa'iideysan weyse wax ugu fiican soo saaro. Sidoo kale wiilkan waa uu ku dulmanaa Manchester United markay tahay, maxaa yeelay wuxuuna tusinayaa mustawihiis inuu yahay joogto, inuusan ahayn dhowr toddobaad iyo dhowr bil iyo mustawo. Maalinta uu isagu kooxda ay u baahato waa xaadir, kooxduna waa uu caawinaya. Qodobkana kale wuxuu yahay arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta AC Milan. AC Milan waxaanu arkaynaa muddo dheer oo dheer oo dheer kadib markii ugu horeysay iyadoo joogto inay u adkaanayso. Macnaha 12 waad aragteen, 12 kulan oo xiriir ay laba gool iyo ka badan dhalinayaan, oo 1930kii daraad rikoora bay jibeen 11 gool markay ahaayeen. Dabcan waxyaaba cajiib bay sameynayaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Milan, imaanshaha Ibrahimovic waxa ka maqnaa kooxdu ee ahaa khibrad yarida waa uu siiyey. Pioli sidoo kale kooxdu marka la eego awoodooda jiraaneed waa cajiib, kubadoodu way qurux badan tahay. Milantan waxayna soo xasuusinaysaa Milantii la yaqiina. Dabcan kubad gadaal laga soo dhisayo cajiib ay tahay. Diogo Dalot hadda canugan markaasi Manchester ay ka qaateen amaada, cajiib buu ku noqday kooxdu. Yani booska laga ciyaarsiinayo, xitaa mararka qaar boos kala duwan baa laga ciyaarsiin. Isagu dambeed buu hadda, bidix baaba laga ciyaarsiinaya, dhinaca bidixda isagoo ku ciyaaraya, cajiib waa waxa uu sameynaya. Marcelo kale waad arkaysa isagoo cararaya. Marka kooxdu nadiga kubadda cagta AC Milan waxaan dhihi karaynaa Milantii hore waxaan dhihi ugu yaraan horyaalka way u tartami karaysaayo Champions League iyo sheekada William gaarsiinin. Laakiin Milantan hadda aan arkayno, Interna way iska dhicin karaysaa, Juventusta habeen hore aan aragnana way isaga dhicin karaysaa. Waa sax xidig ahaan in laga fiican yahay marka la eego xidigo, laakiin waxa markaasi Zlatan kooxda uu kusoo kordhiyay waxay tahay arrinka cajiibka ee kooxada ee marka kooxda aysan lahayn ee khibradda iyo weliba marka sida marka uu kooxda u geliyay roox guuleed. Kooxda idil waxay rabtaa inay wada guuleysato. Kooxda kulan haddii guuleysan, macalinka wuxuu ku leeyahay waxay ahayd markaa wax qalada inaan guuleysano kulankii Roma, waxaan doonaynaa inaan guuleysano. Sidaas daraadeed waa arrinkii ka dhinaa kooxda isla markaan uu siiyey rooxdii guuleed ee Zlatan Ibrahimovic. Sii shaargaree, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.